Waxaan rabaa inaan idin tuso tusaalayaal khalad oo dhaca haddii aadan maaragtay kala soo qaad use state isticmaalin oo kale. Maxuu yahay khaladaadka dhici kara? Maxaa imaan kara? Marka use state-na micnihii waa function ku ogolaanaya inuu micnihii uu ugu xiro React. Marka waxaan ku practice garanaynaa dhowr waxyaalood oo aan hore u sameynay oo aan ku arkayno khaladaadka oo dhici karo kale. Kaba soo qaad, tusaalahaan waxaan sameynaynaa handle click button iyo kadibna waxaan rabnaa in buttonkaas browserka uu isbedbedelo. Hadduu shaqeyn waayana, maxay tahay khaladaadka jira? Si aan taa u bilowno, kow, marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa component inagoo ku sameynayna source folderkeena. Component si loo sameeyana hore oo baratay. Marka component waxa uu bixinayaa error example.jsx. Waa inaa isticmaalaa markii aan isticmaalayo Vite, haddii kale ma khalada imaanaya. Okay, componentigan waxaan dhex gashanaynaa functionkii componentiga oo aan usoo gaabinayo ra. Markaan isticmaalayo text editorkii kadib wuxuu kuu sameyn karaa arrow function iyo function caadiya. Marka inagada waxaan qaadanaa arrow function. Componentiga magaciisa waxaa la dhahaa error example. Marka dhowr example oo error keeni kara inta idinku tusaya. Example kuwaad ka soo qaad, kow, waxaan ka bilaabanaa ciwaan tusaalooyinka khaladaadka oo kale ka soo qaad, waana tusaalooyin beginner oo kale ah. Inta waxaan ka dhigaynaa ka soo qaad h2, adoo xarta ka dhig. Inta waxaan kusoo muujin doonaa variableka aan rabo. Kadibna waxaan isticmaalayaa button si aan u sameeyo function hand click. Taasna horaa usoo baranay oo loo sameeyo, laakiin markii oo aad isticmaalaysid, haddii aadan isticmaalin use state, maxaa dhacaya? Taas aan rabnaa inaan si practical u aragno. Button, kadibna buttonka waxaan u bixinayaa, waxaan isticmaalayaa kaba soo qaad increase, inuu xisaab ii siyaadiyo. Kadibna waxaa u baahanahay on click inaa inta uga yeero hadha marka oo functionka sameeyo. Okay, inta marka waxaan ku sameysanayaa kaba soo qaad let count, waxa la tirinaya camal oo aan sameysanayna xisaab oo kale inuu la mid yahay eber. Kadibna waxaan variableka uga yeerayaa function si uu aan u shaqaysiiyo markii oo buttonka aan click u dhaho. Kadibna variableka waxaa u bixinayaa hand click oo kale u bixi. Kadibna arrow function sida caadiga ahayd, arrow function samee. Arrow functionka waxaan uga yeerayaa countiga oo mar kasta oo hal isku daraya. Countiga wuxuu la mid yahay count plus hal oo kale. Kadibna bal fiiri console dot logeena wixii dhacaya hadhowdii browserkeena ka fiirinaynaa. Inta uga yeer count. Okay, inta on click waxaa uga yeeraynaa functionka magaciisa waxaa la on click. Intana waxaan kusoo muujinaynaa browserkeena, waxaan kusoo muujinaynaa count oo kale, xisaabta oo kale oo hadda eber nooga bilaabmaysa. Save dheh. Kadibna waa inaa inta ku iraahdaa import si uu iigu shaqeeyo. Waxaan sameynayaa componentigii inta uga yeer. Casharadan soo dhan casharada horaan kusoo barnay. Maxaa lahaa component magaciisa? Error example. Kadib waa u yeeray, browserkeena fiiri, wax kasta waa okay. Marka waxaan haysanaa Buttonkan marka buttonka haddii click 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 siiyo, wax oo dhacayo Ilaahay abuurta ma jiraan. Marka haddii aan fiiriyo, kaba soo qaad consolekeena oo kale, buttonka markastoo aan taabto way siyaadaysaa kow, laba, saddex. Inta waa ka arkaynaa oo micni waxaa weeye technical oo waxaa u sameynay wax oo ma ka khaldana, laakiin waayo uu inta browserka uga soo muuqan waayo markaan. Marka waxaa jira Reactigu ma garan karo variable meel iska yaala iyo sida JS-ka camal ma u shaqeeyo. Waxaa u baahan tahay marka inaad heshid function aad oo kuga micnihi waxa weye ku fududeynaya inuu micnihii user interfaceka uu u gudbiyo xogta, kadibna updateku si toosa u dhaco. Marka inta waxaa ku qoran JS variable, sida hadda aan sameynay JS variableka oo count camal aan sameynay, warqad aad qortay oo cidna ma arki karto, micnihii React ma garan karo. Reactiga wuxuu u baahan yahay state, wuxuu u baahan yahay the system signal ah oo usoo gudbiya marka state ku isbedelo. Marka state marka waa inaa isticmaashaa si uu React ugu gudbiyo, kadibna React uu kugu update gareeyo markii stateku isbedelo. Waxaa isticmaali kartaa count, waxaa isticmaali kartaa log in, waxyaalo badan badan. Marka tan waa qaab beginner wey inaa intaa fahano bes aheed. Haddii oo qaab JS camal aa u qortid oo kadib astiraada isweydiisid maxaan browserka ugu arki waayey, ciladu waa taas wey, inaad taas ogaatid wey.